Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kita akan menonton sebuah video yang video ini sangat menggugah keimanan kita, bahwa apapun kondisi kita, kewajiban untuk beribadah salat harus tetap kita laksanakan. Makanya dalam Islam itu Allah memberikan keringanan dalam ibadah salat dalam hal pelaksanaannya. Misalnya, ketika tidak mampu berdiri, maka diperbolehkan untuk duduk. Apabila tidak mampu dengan duduk, maka diperbolehkan untuk berbaring. Kalaupun tidak mampu dengan berbaring dengan gerakan, maka dibolehkan dengan isyarat. Dari video ini kita akan lihat seperti apa orang sangat berusaha agar mampu untuk melakukan ibadah salat. Ini videonya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Walaalayaal, kelimad iyo muxaadaro waxaan ugu filan ninkaana u jeediin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka mid ah, nin weyse qaadanayo oo gacmoolo ah oo filin la jilaayo ma ahan, waa xaqiiqo, gacan ma lahan. Maca daalika salaadii kama uusan tegin oo weysadii ujeedin wejigiisa lugihii uu ku dhaqaayo. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu ogaaday aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ahayd wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Dariiq kastoo Ilaahay ku caabudid subxaanahu wa tacaala waa uun lagaa rabaa salaadii oo weyseqaadkii waa lagaa rabaa. Dariiq kastood u martid waa ujeedin lugihiiya gacan oo kale loo isticmaala. Nicmada ugu weyn oo Ilaahay uu bixiyo bacda aliimaani waalislaami waxaa weeyaan nicmat asixa waalcaafiya. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam uu dhihi jiray wasalu allaha alcaafiya, Ilaahay caafimaad weydiista subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan xasuusanaa dad badan oo Ilaahay caafimaad uu siiyey, xooggooda intay la egyihiin aad yaabaysid, oo markay maqlaan xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, aanan dhaqaaqaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidadiisa aanan aadaynin, oo xaqii adduunkan, sababtii adduunkan loo keenay aysan garanaynin, afkoodana mar kasta ku hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dacwo ka yihiinoo xaal dhibba ay haysto, culeysa ay haysto, waa rafaadsanahay. Dee Ilaahay wuxuu kugu talagalay, kuu abuuray maadan samaynin. Marka in adduunkan ku nasatidna lagama yaabo. Marka walaalayaal, waana intaasaa nagu filan. Ilaahay ha nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Oke, jadi di video ini terlihat ada seorang pria dengan disabilitasnya tidak mempunyai kedua tangan, tapi keinginannya untuk beribadah, untuk sholat itu sangat kuat, sehingga Allah berikan kemampuan dia untuk berwudu dengan menggunakan telapak kakinya. Masya Allah sekali ya, ini menjadi cambukan bagi kita yang memiliki kesempurnaan fisik dalam hal kita memiliki tangan yang bagus. Itulah yang kemudian kita harus gunakan, kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya untuk melaksanakan perintah Allah. Mudah-mudahan orang yang di dalam video ini, orang yang kita lihat di dalam video ini senantiasa istiqomah dalam ibadahnya, dan ini juga menjadi motivasi bagi kita agar senantiasa dengan keadaan kita yang lebih baik dari segi fisik daripada dia untuk meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan senantiasa menjalankan sholat lima waktu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kami sampaikan lagi video ini senantiasa untuk mengajak kita mendekatkan diri kepada Allah dengan apa yang telah kita miliki, dan kita bersyukur kepada Allah atas nikmat dan karunia-Nya yang senantiasa melekat pada diri kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.